50aad firqadiisa sideedaad xarafkiisa ba ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, isla markaana tixgelinaya talada Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga ee Golaha Shacabka, si waafaqsan qodobka 110aad firqadiisa afraad, waxa uu Golaha Shacabka horkeenayaa heshiiskan muhiimka u ah kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka. Guddigu wuxuu golaha la wadaagayaa warbixin ku saabsan heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika, isagoo dulmar kooban ka bixinaya ujeeddooyinka, faa'iidooyinka iyo baahida loo qabo ansixinta heshiiskan. 1, heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano AfCFTA. Ujeeddada heshiiska waa hindise loo sameeyey in la abuuro suuq midaysan oo badeecooyinka iyo adeegyada ah si loo yareeyo caqabadaha ganacsi, korna loogu qaado isku xirnaanta wax kala iibsiga guud ahaan waddamada Afrika iyo iskaashi dhanka maalgashiga, hal abuurka iyo isu socodka dadka. Xubnaha heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika waxaa saxiixay 54 ka mid ah 55 dal ee xubnaha ka ah Midowga Afrika, waxaana si rasmi ah loo u ansixiyey 49 dal. Soomaaliya waxay ka mid tahay lixda dal ee saxiixay, laakiin aanan baarlamaankoodu ansixinin weli. Faa'iidooyinka Soomaaliya ee heshiiskan: suuqa ballaaran ee oo Afrika ganacsatadeena u furan, ka qaybgalka tartanka caalamiga iyadoo laga helayo tababaro, maalgelin iyo horumarinta kaabayaasha. 3, dhiirigelinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Haddaba guddigu wuxuu dib u eegis qoto dheer ku sameeyey heshiiskan, wuxuuna garwaaqsaday in ay la jaan qaadayso dastuurka ku-meelgaarka, diinteenna Islaamka, shuruucda dalka u yaallo. Sidaa darteed guddigu wuxuu xubnaha Golaha Shacabka ka codsanayaa in si buuxda loo taabageliyo heshiiskan, iyadoo laga duulayo danaha qaranka, fursadaha dhaqaale iyo doorka Soomaaliya ee iskaashi goboleedka iyo mid qaaradeed intaba. Haddaba xubnaha sharafta leh, sidaad warbixinta ku maqasheen, meeshaan waxaa ka muuqata in fursado ay ku jiraan hadday noqon lahayd ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe intaba.